Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kasta ka joogtaan dunida dacaladeeda, ku soo dhowaada barnaamij gaar ah oo aynu ku eegi doonno Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland oo daahfuray barnaamij lagu yaboohinayo dadkii lahaa lacago muddo dheer yaallay baanka, islamarkaasina waxaa la bilaabay siinta dufcaddii ugu horreysay ee dadkaasi ka mida ee ilaa iyo hadda la soo helay. Munaasibadda lagu daahfurayey barnaamijkaasi ayaa waxay ka qabsoontay xarunta Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana ka qayb galay gudoomiyaha Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi, saraakiil kala duwan oo ka tirsan Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale dadka la siinayay lacagtaasi muddada dheer ka taalay Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland ee aan iyagu ka warhaynin. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Cabdirashiid Cabdilaahi Jaamac, xisaabiyaha guud ee Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana uu ka warramay barnaamijkan iyo sidoo kale sifaha uu ku yimi, isagoo sheegay in uu fikraddiisa iyo hal abuurkiisaba uu lahaa guddoomiyaha Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi.
Waxaa farxad weyn noo ah inaanu maanta aanu idinku yeedhno barnaamijkan daahfurka lacagaha raagay ee dadku baanka u yaalay, iyadoo ay tahay markii ugu horreysay baan uu sameeyo barnaamij noocan oo kale ah oo aan hore kolley u dhicin. Waxay baanka u tahay sumcad, iyadoo ay jirtay in guddoomiyaha baanka Cali Ibraahim inuu magacaabay guddi la yidhaahdo Guddiga Dayn Soo Celinta Baanka Somaliland oo muddaba socday, muddo 2 sannadoodaba socday. Markay guddidu ay lacagihii baanku ku lahaa dadka ay badankoodii lasoo xareeyey, ayaa guddoomiyaha haddana maskaxdiisa fikirkiisii haddana waxaa ka dhalatay inuu guddoomiyuhu yidhaahdo: "War waxaynu dadku ay leeyihiin baankii wuxuu eryanayaa dadkii lacagaha ku lahaaye, dadkii inaga lacagaha inagu lahaayee la garan waayey ee raagay, bal dadkiina ha la raadiyo." Marka fikirkaa guddoomiyaha ayuu barnaamijkana ka dhashay. Guddoomiyuhu yidhi: "Fikradda bal ha la baahiyo, dadkii ha la baadi doono, ha la ciddii la garanayo kolba inta la garto ha loo yeedho." Marka wuxuu noqonayaa barnaamijkuna barnaamij furan buu noqon doonaa oo soconaya oo aan maantun ku ekayn. Ta kale waxa weeyaan laba arrimoodoo: mid waxay ahayd un dee baadi baanka ka maqan oo baanku doonayay, iyo baadi dadka ka maqan oo baanka ku maqan. Marka labadii baadiyoodba baankiiba labadii baadiyoodba ay ku kulmeen. Marka waxa weeyaan waxaanu aada iyo aada ugu faraxsanahay in aanu dadkii inta aanu maanta helnay oo aduu lix qof, toddoba qof meelahaasa, in maanta halkan lagu guddoonsiiyo lacagahoodii muddada ka maqnaa ee muddada ka raagay, iyaga laftooduna ay garan waayeen meel ay u raacaan, dad badanna iskaga quusteen ilaa iyo 2010-kii ilaa 2020-kii inta ka dhexaysa, waa 10-kaa sannadood. Marka kolley aada iyo aad baan ugu faraxsannahay inaa idinkuna na soo ajiibteen oo aad yeedhmadii aanu idin yeedhnay idinkuna aad ku timaadeen. Barnaamijkuna wuxuu noqon doonaa barnaamij furan oo kolley socon doona. Hadda kadibna kolley waxaanu doonaynaa inaan, haddii la yidhaho, wasaaradda maaliyadda aanu kala iska kaashanno in qofka voucherkiisa ay ku soo dul qoraan telefoon numberkiisa, si ay u fududaato in markaaba qofkii la helo oo telefoonka inta la garaaco la yidhahdo: "Lacag baa kugu taalla baankiiyo kaale," oo aanay hadda kadib aanay dhicin in lacagaha qofka intay lacag u timaado aanu qofkiina la garan waayin, isaguna uu lacagtii aanu ka quusanin. Marka imika dadka badankoodu lacagtan imika dee cidina may ogeyn, nin walibana wuu ka quustay. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay inaad nagala soo qayb gashaan xafladan qiimaha leh ee ballaadhan. Waan idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhanka kalena, maamulaha laanta Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Warsame, ayaa isaguna isdultaagay sifaha ay lacagahani ku yaaleen Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo oo sheegay in Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland u taagan yahay xifdinta ammaanooyinka kala duwan ee bulshada Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana lacagaha la dhigto.
Barnaamijka kani dadka badankoodu dad dee xisaaba nala lahaana way ku jiraan, laakiin lacagtani may oolin xisaabtooda hadda ay isticmaalaan ee waxay taallay xisaabo kale oo meelo kale ku leexsan ayay taallay, oo waxay ku jirtay akoon kale oo ammaanada baanka uu u hayo dadka kala duwan ayay ku jirtay. Ee akoon uu qofku jeegu leeyahay oo uu arki karo balancekiisa ayaanay ku jirin. Sababo badan baana kalifay had iyo jeer inay kuwaasi ku dhacaan.
Codadkaas oo waxaa dhici karta qofka oo markaan akoon lahayn, qofka oo marka akoonkii oo xidhmay oo lacagtu ay kadib timi. Dabeetana nin baa akoon lahaa, ninkii wuu dhintay, xoolihii dhaxal bay noqonayaan. Akoonkiisii uu saxeexa accesska u lahaa maalintaa baanku wuu xidhayaa. Akoon kale ee baanka ammaanadiisa ah ayay lacagtu markaa ay lagu shubayaa. Qof aan magac aan akoonba baanka la lahayn oo xidhiidha la lahayn, marka lacagtu u timaado iyana akoonkaasaa lagu shubaa. Waa akoon noocaa ah. Lacagahani waa lacago sidaa ku yimi, ama qof aan dee warba u haynoo inta biil uu gudbistay wasaaraddiisii biilkii usoo gudbisay iyana oo qofkiina aan la address garayn, baankana xidhiidh hore aan la lahayn. Marka December la gaadho, baankii waxaa qasab ku ah inuu lacagtii ku shubo meel oo qofkii u ammaan aan ugu hayo. Lacagahani waa lacaga sidaa ku yimi. Insha Allahu tacaala maantuun bayna noqotay in aan laydin ogeysiiyo oo aanu idinla soo xidhiidhno. Manay ahayn wax horu dhici jiray, waa markii koowaad ee baanku uu sameeyo weliba in Somaliland, insha Allahu. Laakiin hadda wixii ka dambeeya waxaanu ku talagalsannahay inaanu joogtayno oo sanad walba wixii noocaa naga noqda markaanu sanadka dambe eegno inaanu sidan oo kale u samayno. Idina dee waxaan rajaynaynaa inaad naga ajiibi doontaan, annana waan ku dadaali doonaa. Waxaanu kaloon idinku xusuusinaynaa in baanka wixii yimaadaa ay nooc lacag ta timaada qofkii lahaa uun ay gaadhayso ee aanay noqonaynin cid kale, meel kale inaanay mari karin ayay tani markhaanti inooga noqonaysaa. Ee intay doonto ha gaadho, sanawaad badan ha gaadho, laakiin qofkii lahaa uun inay gaadhiso.
Axmed Faarax Cadare oo ka mid ahaa xukuumaddii Madaxweyne Axmed Silaanyo, ahaana wasiirkii hore ee wasaaradda cadaaladda ee xukuumaddaasi, iminkana ah guddoomiyaha komishanka tamarta Somaliland, waxaana uu ka warramay hanaanka uu Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland ula soo xidhiidhay, isagoo oo dareenkiisa cabiray.
Anigoo maalin hore imi oo runtii ay igu noqotay mucjiso telefoon uu ii soo dhaco oo la yidhahdo, "Wasiirha, lacag baanu kuwa haynaa." Laakiin maasha Allah, xaggee ka timi? Waa lacag beri hore 3 sano ka hor markaa wasiirka ahayd kaa baaqatay. Maasha Allah, maxay markaa ka turjumaysaa? Waxay ka turjumaysaa ammaanada. Waxa weeyaan, waxay qiraynaa maanta cidda hoggaanka mar walba qacanta ku qabataa sida ay u tallaabsato ayuunbay dadkuna ku daydaan. Xukuumaddan tii horan ka mid baan ahaa, tan aan ka midka ahay. Waxyaabaha iminka xukuumadda ku guulaysatay, khaasatan bangiga iminkaynu joogno ee guddoomiyaha iyo raggan agaasimayaasha iyo howlweynada hor fadhiyaaba ayaan uga markhaati kacaynaa. Intii ay yimaadeen horta waxay ku guulaysteen inuu shilinkii iyo doolarkii isbedeli jiray uu stable ahaado. Waa runtii mucjisooyinka ugu waaweyn ee aynu idhaahno waa wax lagu hambaliyeeyo. Runtii wuxuu ahaa wax aada mujtamaceena u dhibay, dadkeena danyarta aada u taabtay. Iminka intii sanadada la joogay wuxuu gaadhay, waxay kutusaya, maasha Allah, waxay ka mid tahay markaasi maamul wanaagga iyo ammaanada iyo accountability-gu waa waxa ummaday ku dhisanto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo howlwadeennada maanta bangiga ka muuqdaaba waxa ay aada u culays u saareen in wax la yidhaahdo ammaanada iyo amniga. Waana laba shay ugu qaalisan runtii xukuumadda inta ku miisan waa intaa. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu intaas inoo siyaadiyo. Guddoomiyaha iyo howlwadeennada ku howlana waxaan leeyahay hambalyo. Anigu malaawigii barka hor bay ahayd ayaa laga yeedhay, waan qaaday sawir qiimo badan baan runtii ka reebay.
Xildhibaan Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdiraxmaan oo ka mid ah madax dhaqameedka iyo salaadiinta dalka Jamhuuriyadda Somaliland, sidoo kalena ka mid ah golaha guurtida Somaliland, ayaa Baanka Dhexe uga mahadnaqay barnaamijkan ay soo bandhigeen.
Waan idin mahadnaqaynaa xafladan aan hore loo arag maanta ka hor, in adduunyada xataa ka dhicin oo aanan ku maqal in ummad sidana loo yeedho laydhaa lacag baa idiin taalay, in la cuno uun mooyaane, haddii qofkii uu dhintay ama uu ilowsanya la yidhaah mooyaane, aan hore u dhicin. Waan idinka mahadnaqaynaa. Guddoomiye, adiga iyo tiimkaaga waxaad ku sifowdeen ood ka turjumaysaan maanta in Somaliland guud ahaan ammaan tahay. Haddii bangiga dalka Somaliland ammaano leeyahay, waxa macnaheedu yahay Somaliland ba ammaano leh oo la aamini karaya. Sharaf baad soo hoysay. Aniga shalay Hirad baa ila soo hadlay, wuxuu ii sheegay in lay doonayo, xafladina jirto, lacagina ii taallo, lacagna lay siinayo.
Waxaan ahay qof bankiga weliba dee aan iminka ka xidhiir furanoo account kuloo la shaqeeyo, aroor walba jeeg qorto, aroor walbana lacag uga timaadaanahay. Muddo badanna xidhiir la lahaa ganacsadaha markaan ahaana, xidhiir la lahaa sariflaha markaan ahaa, xidhiir la lahaa muddo badan bankiga Somaliland lacag dhigan jiray, ka qaadan jiray. Waxay incredible ugu noqotay, warniyo heedhe, lacagtana xaggee kuu taallaa? Account balancekaaga waad haysaa, halkee lacagta la dhigay? Yaa kuu dhigay? Ilaa hadda ma garanayo. Waxaan leeyahay waa lacag dee mal advertisement laguu siiyey baan isiri, bal lacag baa kuu taallooda lowday isma lihi. Sidaa wasiirku sheegay, waxaa kalood guddoomiye ku guulaysatay muddadii aad joogtay inaad stable ka dhigto sarifka. Ilaahay kugu guuleeyo, dadkuna shilinka Somaliland aaminaan. Waanu aaminsannahay, waanu dhigan doonaa bangiga. Haddii aad sidaa noqoteen oo caruuraha iyaga la siinayo, waa lagaga tegaya hadda kadib.
Dhankeedana Maryan Jaamac Ducaale oo ah marwada Allaha u naxariistay xildhibaan marxuum Cabdiraxmaan Talyanle ayaa iyaduna ka mid ahay dadka loogu yaboohay lacagahaasi muddada dheer yaalay Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland ee aanay ka warhaynin, waxaana ay ka warantay dareenkeeda ku aadan inuu Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland uu guddoonsiiyo lacag aanay ka warhayn oo uu lahaa Allaha u naxariistay xildhibaan marxuum Cabdiraxmaan Talyanle oo ay marwadiisa ahayd.
In fact, waxa weeyaan waxay igu noqotay wax kadisaa, ma ogtahay? Telefoon baa lay soo diray, waxaa laygu yidhi waxaa lagaa rabaa Banka Somaliland. 1988kii baa Bank Somaliland aan galo iigu dambeysay. Waa maanta igu horeysa Bank Somaliland leeda inaan soo galo. Marka I am very proud. Waxaan kuba aada iyo aada ugu ammaanayaa dadka barnaamijkan sameeyey, waana waxa lagu aanu ku cimilo qaadano inaanu ammaanadii haddaad sidaa u xijinaysaan inaanu kasoo wada wareegno privatekii, aanu Banka Somaliland kusoo wareegno. Waayo waxa weeyaan mar waan hormaraa, waan hormaraa, weli maan soo gelin, lacagna kamaan qaadanin. Anigu waxaan u shaqeeyaa tallaalka WHO da. Marka waxaanu ku xidhan on private banks, laakiin hadday iminka heerkan marayso, waxaanu aada iyo aada ugu ammaanayaa dadka initiativekan sameeyey iyo guddoomiyaha baanka iyo dhammaan shaqaalaha baanka. Si fiican iyo wax fiican baad qabateen, intana inaad kasii kordhisaan aniguna waan idinku ammaanayaa.
Geesta kalena Gaashaanleh Xasan Maxamed Ubaxle oo ka mid a dadka Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland uu guddoonsiiyey lacagahaasi yaalay muddada dheer Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Waxaan aada u hambalyaynayaa baanka sameeyey ammaanada caynkana oo uu kow ka yahay guddoomiyaha baanka Baqdaadi. Aad baan u salaamay. Waxa weeye arrin aan hore u dhici jirin, may dhici jirin. Waa arrin cusub oo ammaano cusub oo wax wanaagsan oo soo kordhaya, baankana uu aamini karo dadkii lahaa. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha baanka, shaqaalihiisa, agaasimayaashiisa, dhammaantood waan u mahad celinayaa.
Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar oo isaguna ka mid ah dufcaddan uu Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland uu guddoonsiiyey lacagaha muddada dheer yaalay ee aanay ka warhayn dadkii lahaa ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, waxaana uu ka warramay muhiimadda iyo ahmiyadda ku jirta in mas-uuliyiintu ay ilaaliyaan ammaanada loo dhiibay.
Ilahi subxana wa tacaala wuxuu yihi: "Ina Allaha ya'murukum an tu'addu alamaanaati ilaa ahliha waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl." Labada shay ugu qiimo badan adduunyada waxa weeye waa cadaalad iyo ammaanad. Labada haddii la isla helo, wax adduunyada ka xumaanaya ma jiro. Horta maanta tallaabada aad ku dhaqaaqdeen waa tallaabo qaaliya weeye, waxayna ka markhaati kacaysaa ummaddu halka maanta ay marayso, si gaar ah maamulka bankigu ee guddoomiyaha Baqdaadi oo madax ka yahay halka maanta maraya bay ku tusaysaa ammaanada. Way yar tahay wax yidhaahda waxyaabaha caynkaasi ee soo hadha war ummadii lahayd inoogaga yeedha yidhaahda intaanaan inaga hadhowleyna weydiin. Waayo qofku kol hadduu ogaado ammaanada uu ogaado, hadduu bixin waayuu dayaco, wuxuu ka dhigan yahu nin cunayn buu ka dhigan yahay. Qof kolkuu shay ammaanaha ogaado, inuu waxaasi xaq dad leeyahay ogaado, hadduu iska dhigo halkaa kaga tego, kaanamaa kama duwana nin cunay, kama duwana. Marka horta dembi baad ka kor yeeshay ummadda oo dhan oo dadka qaarkood badda uu dhintay. Ilaahay kaa jisaa'i siiyo. Adduunya horta qiimo ma laha oo qiimo leh, waxaase qiimaha leh waxa weeye tallaabada ayaa qiimaha leh. Tallaabada maanta aad ku dhaqaaqday waxaan anigu halkan ka soo jeedinayaa, waa baxayaa baan u malaynayaa, kolley midiya waa laga sii dayn baan u malaynayaa.
Waxaan u soo jeedinayaa madaxda ugu horreeya, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiiradoodu, qof waliba, mid waliba miisaaniyad buu leeyahay oo taalla. Miisaaniyaddaasina waa hantidii ummadda laga soo ururiyey. Dabcan nidaam dowladeed bay ku baxaysaa oo loogu talagalay. Bal nin walba sanadka wixii hore layska dhaafeen, sanadaa maanta ee 20-ka ah wasiir walba wixii ku soo hadhay xeedhana waxaa la yidhi, sidii Soomaalidu caadada u ahayd, xeedhada lama wada marin jirin baa la yidhi, waxbaa lagaga tegtegi jiraa la yidhi. Kolley wasiir walba waxaan u malaynayaa maca madaxweyne iyo madaxweynaha ku-xigeenkana ku daro miisaaniyadoodii loogu talagalay kolley inay ka hadhadhay waan u malaynayaa. Intii ka hadhay intay xafiiska madaxtooyada ku wareejiyaan, madaxweynuhuna cusbitaalka ha ugu talagalo oo ha yidhaahdo wasiir hebel, wasiir hebel miisaaniyaddiisii intaasaa ka soo hadhay, intaasuu keenay, cusbitaalkaan ugu deeqay. Wasiir hebelna intaasaa miisaaniyaddiisa ka soo hadhay, cusbitaal ugu deeqay. Aniga iyo madaxweyne ku-xigeenkaygiina intaasaa naga soo hadhay oo annaguna cusbitaalkaan ugu darnay. Horta Baqdaadi baa idinka soo dhoweeyey oo dee qofka ku tallaabo qaado, dee wixii tallaabo ee wanaagsan waa la yskaga daydaa, cid waliba ha ku dayato. Marka waxaan leeyahay awalan baayac mushtarigu ha ku dayo. Mucaamalaad baa dadka baayac mushtarigaa dhex mara, dad baa badeecad ka iibsada. Nin walba buuggiisii dib ha u eego oo kii arka wax khaday inuu ku jiro ha isa saxo, dadkii ilaha siiyo. Waxaa kaloo soo jeedinayaa dee bankigan imika bankiya ka magac weyn baaba jira, Salaama iyo Dahabshiil iyo oo waxa wixii dibadaha ka soo dhacayay iyagaaba inta badan lagu soo shubaa, oo bankigeennii weli yacni sidaa ma aha. Iyagana waxaan leenahay dib iskugu noqdo oo ammaanooyinkiina iska eego, maxaa halkaa, maxay nagaga hadhay halkaa, maxay qofkaas wuu nala mucaamalooday, ma nool yahay, intee u hadhay. Marka waxaan leeyahay arrintaa maanta Baqdaadi guddoomiyaha bankiga uu gaadhay waxay tusaale u tahay qof kasta oo aamin ah bay tusaale u noqonaysaa, qof kasta oo aamin ah iyo tusaale u noqonaysaa. Marka hadalkayga waan badiyaan u malaynayaa. Aad iyo aad baan kuugu ducaynaynaa, waa tallaabo fiican ood qaaday, barakaa ku jirta insha Allahu tacaala. Ilaahna ha inoo barakeeyo. Intii muddadaa aad joogtay dadku wuu ka nastay doolarkii lagu kadeednaa ee la odhanayay maanta walwalku dadka hayay. Maanta lacag Soomaaliya ninkii xeraystaa waayaha qaarkood waa laynaga tuur baa la odhan jiray, haynoo dhigin baa la odhan jiray. Laakiin maanta waxaa laga yaabaa 4, 5 milyan, 10 milyan qofka ilaani hadday soo gasho walwal kama qabo oo kalsooni buu ku qabaayo, wuxuu iska dhiganayaa wax faraq ahoo weyn oo dhacay ma jiro. Marka taana shacbiga aad baan kaaga mahad celinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Dhankiisana halkaasi waxaa ka hadlay Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi, gudoomiyaha Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana uu ka warramay ujeeddada ay ka leeyihiin barnaamijkan lagu daahfurayo islamarkaasina lagu yaboohinayo dadkii lahaa lacagyo muddo dheer yaallay Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana uu fariimo u diray xawaaladaha iyo sidoo kale baananka gaarka loo leeyahay ee ka howlgala dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Munaasabaddan waxaan ugu talagalay uun Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland waa baan weeye, dadka lacagna wuu amaahiyaa, waxna waa la dhigtaa. Dadkii lacagta ka amaahday ilaa 1994kii ilaa iminka de waanu daba soconaayo, wixii ummadda ay xaq ugu lahay waanu ku daba soconnaa. Badankooda way bixiyeen, badankooda way bixiyeen. Qaar heshiis baanu gaadhno, wuu socdaa. Qaar maxkamadahan iskula jira weliba badan. Markaa waxaa waajib noqotay inaanu dib u eegno wixii baanka lacagu taalay ee lagu ilaaway ama aan ogeyn inay lacagu taalo, inaanu baadhno. Dhowr weeg bay nagu qaatay runtii inaanu dib buwaagtii u baadhno. Berigaa kombyuutarra may jireen, dee waxay ahaayeen buwaagtii waaweyneed cuslayd oo aanu dib boodhka ku turno. Marka waxaanu soo helay 121 qof oo baanka lacag u taallo oo aan ogeyn inay lacag u taalo, laakiinse lacagta badankeeda un waa lacag xagga dowladda ka timi, ama mushaar ha ahaato, ama shaqo ay qabteen oo loo soo gudbiyey ha ahaato, ama caafimaad dad lacaga loo soo qoray ha ahaato, askari ku jirto oo aan ogeyn oo halkan dhowr sanood lacagta u taallay. Waxaa ku jira dhaxal, dad dhaxalkooda yaallo oo dhaxalkii loo soo gudbiyey oo dowladdu ka bixisay oo aan iyana ogeyn oo ilaa imikataa aan qaadan oo dhowr sanood yaallay. Lacagta aanu hayno shilin Somaliland waa 250 milyan oo shilin Somaliland. Dollar ahaan waa 45,000 oo dollar intaanu lacag inaa dollar ahaan ku hayno. Marka idinku waxaa tihiin dafcaddii ugu horreysay ee aanu u yeedhno oo aanu kulle xaflad u qabanayno. Ee waxaanu seerbalas kaga dhiga intan ugu horreysa, dadkuna ha ogaado inay jiraan dad lacag baanka u taalo.
Wixii aanu weyno cinwaankooda iyo adreskooda kole dee waxaanu gudbin doonaa waan filayaa maxkamadda ama kole talaabaan ku qaadan ciddaanu weyne ka qosano weye, laakiinse waanu ku talagelaynaa inaanu qof walba halkiisa ogtoono. Waa shaacinayna magacyadana. Iminka halkan ehelada marxuum Cabdille Maxamed $14,000 oo waxa taala u yeela dhaxala in la helay in kala waro ma hayo, laakiinse waa weli ma hayno. Marka halkan waxaan ka iclaaminayaa in baanankaas gaarka loo leeyahay iyo xawaalado dadka lacagtoodii ay u celiyaan. Qaanuunka ugu dambeeya soo baxay wuxuu dhigayaa qofkii lacag loo soo diro muddo 45 cisha in lagu gaadhsiiyo. Waa loo baarlamaanku baaskareeyey qaanka waxa weeyaan qaanuunka xawaaladaha. Haddii qofkii la waayana in lagu celiyo halkii laga soo diray oo aanay lacagta ku hakan xawaalad ama baan.
Gebagabadiina waxaa halkaasi lagu guddoonsiiyey lacagtii ay xaqa u lahaayeen dadkaasi. Intaasi ayaan daawadayaal kusoo gebagabeynaya barnaamijka gaarka ee aynu kaga hadlaynay daafurka barnaamijka lagu yaboohinayo dadkii lahaa lacag muddo dheer taallay Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland oo aanay ka warqabin dadkay xaqa u lahaa.